Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan. Weliba saaka waxaa soo baxay war weyn oo la xiriira Iiraan in ay horeyba uga fakartay weerar lagu soo qaado iyo duulaan lagu soo qaado. Waxaa laleeyahay waxay dhisatay xarun la yidhahdo magaceeda Fas. Xaruntan waxaa la sheegay inay ka daran tahay Fardo, xarunta la yidhahdo oo Maraykanku uu sheegay inuu ku duqeeyey diyaaradda la yidhahdo B-2, oo weliba la isku haysto waxtarka xaruntaas duqeyntii loo geystay. Haddaba xaruntan cusub iyo faahfaahinteeda iyo walaaca iminka ku soo kordhay Maraykanka iyo Israa'iil, waxaynu ka hormaraynaa hadal culus oo uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo la xiriira arrimahan. Waxa uu daboolka ka qaaday Caraaqji in dalkiisu aanu xilligan aqbalayn booqashada agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, inuu ku tago magaalada Tehraan, isagoo carabka ku adkeeyey in duruufaha hadda jira aanay ku habboonayn booqasho caynkaasiya. Caraaqji oo la hadlayay telefishinka qaranka ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay qiimaynayso suurtagalnimada in la sii wado waddadii dhanka diblomaasiyadda ee Washington kala dhexaysay, isagoo intaasi ku daray waqti xaadirkan wax is-afgarada lagama gaarin qabashada wadahadallo cusub oo lala yeesha Maraykanka. Go'aankeenina wuxuu ku salaysan yahay qiimayn taxadir leh oo aynu ku eegayno danaha shicibka Iiraan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Waxaa kale oo uu ku nuuxnuucsaday in dalkiisa uu soo maray waaye xanuun badan oo ka dhashay wax uu ku tilmaamay khiyaanadii Washington ee geedi socodkii wadaxaajoodka, isagoo intaasi ku daray Caraaqji in dalkiisu uu wado wada tashiyo iyo falaqayn gudaha ah oo ku saabsan sida loo difaacayo danaha qaranka, isagoo sidoo kalena farta ku fiiqay in arrintani aysan si toosa ula xiriirin ku noqoshada miiska wadaxaajoodyada, balse ay qusayso go'aamo istaraatiijiyadeed oo la xiriira madax bannaanida Iiraan iyo go'aan qaadashadeeda oo xor ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan waxa uu qiray in Iiraan ay weyday dad muhiim ah, isla markaasna waxyeelo loo geystay xarumaha qaarkood, balse wuxuu yidhi isdhiibiddu ma ahan ikhtiyaar, waddankuna ma ahan waddan sidaasi u jilicsan, inkastoo ay jiraan hanjabaadyo culus, cadaadis ba'an iyo xitaa isku dayo dagaal. Waxaan la kulanay, buu yidhi, weerar laba geesood ah oo ka yimid laba quwadood oo nuclearka ku hubaysan oo taageero ka helaya dalalka Yurub. Ujeeddada waxay ahayd in Iiraan la jilciyo, laakiin waa ay ku fashilmeen, ayuu carabka ku adkeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Caraaqji oo hadalkiisa si ambaqaadaya wuxuu yidhi Iiraan waxay u midaysan tahay si aan horey loo arkin, adduunkana waxay tuseen midnimadaasi. Waxay u adkaysteen dadka reer Iiraan cadaadiska, isagoo xusay in midnimadaasi shacabku ay keentay sababaha dhaliyey fashilkii mashruuca reer galbeedka ee ahaa in Iiraan lagu qasbo doonistooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale ka shaqareeyey in hay-adda sahyuuniyadda oo ula jeeda Israa'iil ay ahayd tii codsatay xabad joojinta, balse Iiraan aysan dalban. Waxuu daaha ka qaaday in dal reer Yurub ah uu u gudbiyey fariin cad oo ah haddii xabad joojinta la jibiyo, Iiraan in ay si degdeg ah uga jawaabi doonto. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee hay-adda IAEA, Rafael Grossi, ayaa isna waxa uu sheegay in Iiraan xilligan aysan haysan hub nuclear ah, balse uu jiro agab ku filan in lagu sameeyo ku dhowaad 12 bam oo nuclear ah oo dalka uu yeesho. Waa sida dalka u dhigaya. Grossi oo la hadlaya raadiyaha Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in waxa loo yaqaan centrifugeka ama mishiinada kala sooca uraniumka ee xarunta Fordo ay shaqadoodii joogsatay qaab qaar ka mid ah kadib dhaawac ka soo gaaray duqeyntii Maraykanka iyo Israa'iil. Inkastoo Iiraan ay beenisay inay damacsan tahay samaysashada hub nuclear, haddana Grossi wuxuu qiray in ay jirto xiisad weyn oo u dhaxaysa hay-addiisa iyo Tehraan, isagoo xusay in gudaha Iiraan laga maqlayo codad ka shakisan dhexdhexaadnimada hay-adda IAEA. Grossi waxaa sidoo kale uu sheegay, waa sida dalkuu yiriya, in ay jiraan hadallo iyo weliba xaalado ka badbadina, gaar ahaan in la yidhaahdo barnaamijka nuclearka Iiraan waa la burburiyey. Wuxuu qiray in waxyeelo culus ay gaartay, laakiin waxa uu tilmaamayaa in gebi ahaanba meesha aan laga saarin, isagoo carabka ku adkeeyey in wada shaqaynta Iiraan ay la leedahay hay-adda IAEA aysan ahayn aragti ikhtiyaariya, balse ay tahay waajibaad qaanuuniya.
Maadaama Iiraan ay saxiixday heshiiska xakamaynta faafitaanka hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT. Daba qodobkaas marka laga tago, mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Britain ayaa wuxuu qoray warbixin xasaasiya oo la xiriirta jiritaanka xarun ka daran xarumaha hadda la ogyahay, gaar ahaan xarunta Fardow la yidhaahdo, oo la sheegay inay ka mid tahay xarumaha ugu ilaalada badan, aadan looga taxadiray. Ayaa waxa leeyahay marka xaruntan cusub oo aan war laga hayn oo Iiraan ay si qarsoodi u dhistay ayaaba hadda jirtaba. Haddaba aynu eegna warbixin wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa magaalada London uu qoray saacadihii lasoo dhaafay. Inkastoo Maraykanka uu ku andacooday in waxyeello weyn loo geystay barnaamijka nuclearka ee Iiraan, isla markaasna warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan maamulka Trump iyo hay-adaha sirdoonka ee dalka Maraykanka, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay in Iiraan ay leedahay xarun qarsoodiya oo aan war loo hayn, taasi oo sida loo ilaaliya ay ka daran tahay sida iminka loo sugo amniga xarunta Fardow oo Maraykanka uu duqeeyey. Warbixinno dhanka sirdoonka iyo sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya in ka hor duqayntii Maraykanku uu ku qaaday xarunta Fardow uu jiray dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ka socday aagaarka xarunta Fardow, kaas oo la sheegayo in ilaa iyo 12 baabuur oo saf ku jiray halkaasi ay ka qaadeen qalabkii la kobciyey ama la bacrimiyey ee uraniumka. Waxaana la sheegayaa in muuqaaladu ay muujiyeen gawaaridaasi oo saf ku jira oo taagan bannaanka xarunta Fardow. Khabiir ku takhasusay barnaamijka nuclearka Iiraan ayaa waxa uu sheegay, isagoo la hadlayay wargeyska The Telegraph, in xukuumadda goobtaasi ay u qaaday qalabkii la bacrimiyey. Waxaana la sheegayaa in goobtan ay tahay goob qarsoodiya oo xitaa aan laga warhayn, iska badaa in la duqeeyey. The Telegraph waxa uu leeyahay meeshan waxaa lagu magacaabaa Buurta Fas, waxayna ku taallaa qiyaastii 145 kilomitir koonfurta xarunta Fardo, waxayna aad ugu dhowdahay xarunta Natanz ee gobolka Isfahaan. Goobtan cusub ee qarsoodiga ayaa waxaa la aaminsan yahay inay tahay xarun nuclear oo si qoto dheer loo dhisay, waxaana la sheegayaa in ay dhulka hoos u qodan tahay ilaa iyo 100 mitir, taas oo ka qoto dheer xarunta Fardow oo la aaminsan yahay in 60 ilaa 90 mitir dhulka hoos in loo qoday. Sidaas darteed waxay u muuqataa baa laleeyahay in si wanaagsan loo difaacay, isla markaasna xaruntan ay leedahay nidaamyada difaaca hawada aadna loo ilaaliyey. Xarunta Fardo oo Maraykanku ay sheegeen in la duqeeyey waxay leedahay dhowr marin oo dhulka hoostiisa ah, laakiin waxaa ka sii daran baa layidhi buurtan Faas oo la sheegay in ugu yaraan afar albaab inay leedahay. Laba waxaa laga soo galaa dhanka bari, labana dhanka galbeed. Iiraan waxay hadda halkaasi ka dhisaysaa baa layidhi xarun, waxaana la sheegay in 4tii sane ee lasoo dhaafay si qarsoodiya ay uga shaqaynaysay goobtaas, gaar ahaan xoojinta iyo ballaarinta goobtan. Sawirada dayax gacmeedyada ayaa waxay muujinayaan in goobtaas sida qarsoodiya loo ballaariyey, iyadoo dhismaha cusubna lagu xoojiyey in aaggaasi laga dhiso goobaha loogu talagalay kobcinta uraniumka. Waxaa sidoo kale muuqata shabakada dhulka hoostiisa ah oo halkaasi laga dhisay, kuwaasi oo lagu qalabeeyey nidaamyo casriya, gaar ahaan barnaamijyada la xiriira nuclearka. Khubaro badan ayaa waxay aaminsan yihiin in cabirka mashruucan uu tusayo in Iiraan aysan keliya adeegsan doonin goobta inay ku samayso mishiinada centrifugeka, balse ay ka damacsan tahay in goobtaasi ay ku kobciso uraniumka. Iiraan waxay diiday inay caddayso nuuca dhaqdhaqaaqa ay ka wado buurta Faas, halka hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee IAEA aanay meesha ka saarin suurtagalnimada xaruntaasi in laga wado howlaha nuclearka si qarsoodiya. Xarunta marka halkaasi maraysaa, Iiraan waxaan leeyahay way tashatay. Suurtagalna waxaa inay ka baxdo heshiiska la yirahdo NPT. Haddii heshiiskaas ay ka baxdo, macnaheedu waxa inay ku dhawaaqi karto inay haysato hub nuclear ah ama ay samaysanayso, sababtoo Rafael Grossi, waynu maqlaynaa hadda hadalkiisa, wuxuu yidhi uraniumka ay bacrimisay Iiraan iminka wuxuu ku filan yahay inay soo saarto 12 bam oo nuclear ah. Heshiiskan NPT Israa'iil ma saxiixin xitaa. Waa sababta hay-addan IAEA aysan u booqan karin xarumaha nuclearka ee Iiraan. Arrintan dhowr jeer waxaana soo weydiiyey daawadayaasha sharafta badan qaar ka mid ah oo fariimo noo soo qoray oo yidhi Israa'iil weligeen maarna maqal iyadoo laleeyahay hala booqda xaruntaas iyadoo la kormeeraya barnaamijkeeda nuclearka. Laakiin mushkiladda waxay tahay heshiiskan NPT-ga waxaa la sheegay In Iiraan ay saxiixda, laakiin Israa'iil maysan saxiixin. Marka heshiiskan la yirahdo NPT, 193da waddan ee caalamka ka jira ee la aqoonsan yahay ama xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, afar waddan oo keliya ayaan saxiixin. Waa Israa'iil, Hindiya, Bakistan iyo Suudaanta Koonfureed. Xitaa Soomaaliya way saxiixday. Sanadkii hore xitaa Soomaaliya waxay saxiixday heshiiska mamnuucista tijaabada hubka nuclearka. Dabcan hadda Soomaaliya nuclear ka fakeri mayso, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay mustaqbalka maxaa dhici doona 50 sano, 100 sano, heshiisyada qaarkood marka la iskama saxiixo. Iiraan marka hadda dhibaatada haysta waxay tahay heshiiskan NPT ay saxiixday. Waddanka keliya ee muslimka ee haysta nuclear waa Bakistan, ma saxiixin. Haddii uu saxiixi lahaa, sidaas ayaa maalinba loo kormeeri lahaa, loo hor istaagi lahaa. Rafael Grossi mar la weydiiyey arrinka ku aadan Iiraan, Israa'iil, waraysi lala yeeshay toddobaadkan, wuxuu yidhi: ma kormeeri karno, sababtoo albaabkooda ma gargaraaci karno cid aan saxiixin heshiiskan NPT. Annaga waajibkeeni wuxuu yahay ciddii saxiixda NPT inaan kormeerno, inaan la socono. Adduunyada oo idil afartaas wadan maahane, meel kasta hay-addaasi way tagtaa, way kormeertaa, waxaa la qiimeeyaa nuclearkooda. Arrintaasaa marka muhiimka ah. Marka Iiraan ka bixi doontaa heshiiskaas? Waa su'aal u taal mas-uuliyiinta Tehraan. Wixii kusoo.